Hablahani reer commenti ayaa xabsiga geliyey. Isla 4 bilood bay xabsiga ku dhex qaateen, laakiin ugu dambeyn way soo waantoobeen. Ilkacase Qays Sharmaarke Hiil Walaal wuxuu u shaqeeyaa Arsenal buu dhahay livekii xalay u dambeysay ee la iskugu keenay labadan wiil. Can you imagine in la aasaasay xisbi loo yaqaano Xisbiga Dhalinyarta Kacdoonka Soomaaliyeed, laakiin uu isku bedelay maalmo kabacdi qabiil?
Ama dad kale lacag soo sii ama dad kale ha ku adeegsadaan. Nimankan aa u shaqaynaysana nimankii dhameeye weeye. Adna waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay.
Soomaalidu Bangaladesh miya? Macnaha 10 qof oo Soomaaliya oo isku qawla dunida kamaba jiraan, maba dhacdaba 10 qof oo Soomaaliya oo inta isku qowl noqdaan meel wada mari karaa. Never. Hadduu qofkan hadal la yimaado, kan hadal buu la imanaya. Kabacdi maxaa dhacaysa? In madaxa laisla galgebi ahaan baan la wada socon karin. Hooyada Soomaaliyeed muuqaalkaygu shalay baraha bulshadu ku faafay, weliba saa'id 2 milyan oo qof baa daawatay, laakiin Soomaalidu waxay uga falceliyeen si aan la qiyaasi karin oon waxba laga qaban karin. Ma aaminaysaa muuqaalku saacada ka horsan ayuu ahaa? Gabadha hooyada Soomaalisan bay ahayd, laakiin saacada ka bacdi waxa dhacday inay noloshu iswada bedesho, hooyadii Soomaaliyeedna dukaan loo furo, oy maalmo intaan la gaadhinba saacada gudaheed nolosha san isugu bedesho.
Shalay waxay u kalahay inay dhagax ka shaqeyso, maantana dukaanaa loo furaya. Ilaahay mahaddaas iskale.
Dumar laanoma macalimadiiniiba ni. Anigu waxyaabahan ka yaabay waxaa kamid ah, weli maan arag gabadh macalimada hablaha motivationka ah oo hablaha iska daaya waxaani ha guursanina waxyaabahaas kala talisa. Finally hal sano intaanay gaadhin iyadaa dhiiqada dhex taaganba. Dumaroo macalimiintiina ha aamin oo ogahay qaar badan oo idinka inigamida inay dad ini kala geeyeen oo separate inagu kala sameeyeen, laakiin ha aaminina hablaha macalimiintani ah, sababtoo ah go'aan male. Maalmo kabacdi samad ku arkaysa dad rabtaan. Waayahay, isku soo naqad wanaagsan. Ugu dambeyn waan kusoo laabanay YouTube kanalkeena. Social mediaha runtii xamaasad aad u badan ayaa ka dhex socota. Haddaba habeenadii lasoo dhaafay social media waxaa qabsanaya muuqaalo aad u gilgili gebi ahaanba social mediaha Soomaalida iyo Soomaalidiyo kala fikri tagtay. Ilaahay amarkii, dadkana ka cusub tahay, like, subscribe YouTube-ka inoo saar, muuqaalkana meel fog inoo sii gaadhsii oo asxaabtaada la wadaag muuqaalkan. Haddaba aan ku bilaabo hooyadan Soomaaliyeed ee muuqaalkan iniga muuqata. Maalintii shalay ahayd ayaa iyadoo shaqaynaysa qof cameraman ama journalisti ayaa muuqaalkas duubayay oo muuqaal ka sameynayay. Kabacdina waxa dhacday hooyadan Soomaaliyeed inuu mid kamid a shaqaalihii meesha kala shaqaynayay uu gebigeyga si khaldan intuu qabto si khaldan u tuuro. Muuqaalkan cadho aad u badan ba ka dhalatay, Soomaaliduna aad bay uga kacday. Kabacdi ugu dambeyn waxaa la xidhay muuqaalkani ninkii kala tuurayay maamadaas ayaa la xidhay. Laakiin dabcan waa wax laga xumaado, waa arxan darro, waa edeb darro, waa wax ay Soomaali dhaqan u leedahay maahan. Haddaba maxaa dhacay saacada kabacdi hooyadii Soomaaliyeed markuu muuqaalkeygii Soomaalida dunida ku faafay? Maxaa dhacay? War anaa inii haya, wadna Rabbi baa inii haya. Ilaahay amarkii, hooyadii Soomaaliyeed Soomaalida dhan ayaa u kacday. Maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka taliyana gebi ahaanba ugu dambeyntii maamadii muuqaalkayga baraha bulshada lagu faafiyey marka leedo faraxsan lacag baa loo ururiyay, sad arkaysaan. Isla maantana dukaan baa loo dhisaya isla markiiba. Soomaalida waa markii keliya ku jecelahay ficilka iyo waxa weye wax wada ahaanshaha iyo se iskugu naxariistaan. Waxba lanigama qaban karo. Soomaalinimadu markaasoo kale waxaa la dhahdaa ha waarto, waa marka qaybta positiveka iyo wanaagga laga fikirayo. Waayahay, magaalada Muqdisho haddaba maalmihii u dambeysay waxay xoog sheekada u taagneyd hablahan caanka oo maalmo ka hor qabiil lagu xidhay. Ma aaminaysaa hablahan dadka commentileyda ee commentiga qora inay inta isku direen iyagoo guryahooga fadhiyo raaxaysan ay xilliga shaqooyinka ka yimaadaan madaxa isu geliyeen, afaare ayna qaadi karin bay lugaha u geliyeen? Kabacdina hablahani 4 bilood bay xabsiga lugaha kula jireen oy liinta cabayeen. Laakiin hablahan ugu dambeyn waxay u eg tahay inay soo waantoobeen. Bilaal Bulshaawi baa waxuu weydiiyey kelmadani, bal ila fiir gabadhaas sisa aqliga le ugu jawaabto. Dabcan insaanka in loo aqli celiyo marka qaar aad bay u wanaagsan tahay.
Maya, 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 maya.
Wadanka ayaa iska leh.
Warniga Soomaaliya iskale, midaan asluuba iskale.
Waan gartay, hagaag. Xamar yaale, Xamar Soomaali oo dhan baa le. Asluubta le gabadhaasi dhahday. Asluubta ay wish waa ciidankii hayay ee xabsiga ku hayay qayb kamid ayaa loo yaqaana asluubta, maadaama ay ciidamadu kala duwan yihiin. Qaybta asluubta waa qayb dadka dhaqan celiska loogu sameeya xabsiga dhexdiisa. Haddaba in dadka la isku diro oo la iska horkeena bulshada, social mediahu waa meesha ugu weyna xilligan uu ka amba qaado gebi ahaanba Soomaali har marka la eegayo. Laakiin waxaynu u baahannahay, Ilaahay amarkii, fikirkaasi fikir ka duwan in dhalinyartu ku dhaqmaan social media public figureka oo ay Soomaalida inteeda kale isku keenaan. Dabcan wanaagaasi iyaguna ajar bay ka faa'iidayaan, isku soo dhawaanshaha Soomaaliduna dabcan wax weyn buu ka dhigan yahay. Waayahay, ninkii Sharmaarke Hiil Walaalaha waxa uu sameeyey kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed loo yaqaano. Barnaamijyaa la sameeyey, dad baa ka qayb qaatay, dhalinyaro public figure. Hawshu si wanaagsan bay u socotay. Soomaalidu Bangaladesh miya? Bangladeshku intay isku tageen ayay ra-iisul wasaarihii waddanka ka eryadeen. Laakiin Soomaalida taas ma laga helayaa? Walay ka tahay inaad qof Soomaali taa ka hesho, because 10 qofoo Soomaali wada socdaa isku go-aan ma noqon karaan. Isku qowl inay noqdaan aad bay u adag tahay, because waynu kala fikira duwanahay, isma dhegeysano. Macnaa eeg, positive badan waynu leenahay, Wax badan oo wanaagsan waynu leenahay, waxyaaba negativena waynu leenahay oo aad u badan. Marka tani negativekeeni kamid tahay. Kabacdi daba maxaa dhacay? Kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa dhacay hal reer baa iskugu tegey, sidan halkan bay ka dhacday sheekadii, gebigeeguba weji kalaa loo yeelay, way xumaatay. Ugu dambeyntii ciyaal Muqdisho qaar dhan bay usoo hadleen, Soomaalidii kale ee kacdoonka iyaguna qayb bay usoo hadleen, meeshii way isla xumaatay. Laakiin waxaan kula talinaya dhalinyarta Soomaaliyeed, muhiimaddu waxa weeye in la helo dowlad fiican, muhiimaddu waa in la helo shacab nabad qaba, soo kale muhiimaddu waa in la helo bulsho wax wada yeelan karta, isku tiirsan. Macnaha haddaan idhahdo 30 sano qabiil baynu ku jiraynaa, kama lagu bixi karno. Wax wanaagsan oo badan baynu ku lose karaynay qabiilka dartiisa. Waayahay, soo kale daba waxaa dhacday ninkii Ilkacase Qays ahaa habeenkii xalay ahaa live ayuu soo galay, la iskugu keenay dhalinyartan. Ilkacase Qays waxau dhahay ninkani waxau ku jira Arsenal baa looga shakiyey, kabacdina waxa uu sheegay inuu kasoo baxo. Hadalkaasi ma garanay gebi ahaanba meeluu ka imiday, laakiin wuxuu ahaa hadaladii xalay social media aadka uga yaabiyey ayuu ahaa. Kabacdi ma khilaaf labadan dhalinyaraa iska hor keenaya unba hawshani keenay, ma waxyaaba laisku cadaadinayo siidan baa keenay? Dabcan halkaas baynu kaga sii gudbinaa isaga. Ninkii Sharma Boy ahaa sidoo kale isaguna waxa uu taageeray ninka Sharmaake Hiil Walaal. Wuxuu yidhi: "Sharmaake Hiil Walaal, hawshan aad wado eed noola timiday waanu kugu taageersanahay, ciddii ku nacaysa ku nacdo." Hadalkaasi Soomaali badan waxay u qaaday ninkan fanaankii loo yaqaana Ilka Case inuu gebi ahaanba si toosa ugu socdo. Laakiin Soomaalida commentiga qorta ama dadka social mediaha falceliyaashii, dadka iyagaa madaxa isu geliyay intooda badan, 90% social media hadda waxaa ka taliya dadka daawadayaasha ka taliya, iyagaa qorshay meesha u soconayaan, meesha qofka loo wadayo, meesha loo jihaynayo. Can you imagine? Taas ma aaminsan tahay? Sharma Boy xalay hadalkan buu soo dhigay TikTok accountkiisa saacadii dambe.
Loogadaas soo saarta waana kaa aqbalnay. Namaada dhihin Shabaaba ahay, namaada dhihin argagixisaa ahay, waxaasoo dhan namaada dhihin. Qofkii intaas kuula imaadaa ku dhahaana, dee qof kaa masiirsan kasoo qaad. Annaga waa ku wadanaa ka dhalinyaro ahaan markuu qof biniaadam.
Dumarland baa markan la soo gaadhay. Dumarow, su-aal baan idin weydiinayaa: macalimiintiina horta maxaa kalifa macalimad kasta oo idinka inii timaada, how see u dhacdaa sanad wax ka yar inay gebi ahaanba jawiga ku bedelato oo waxa idinka inaga waaninaysay meelo kale la tagto? Can you imagine? Videogan gabadhan waxaa lagu magacaabaa magaceega, I don't know, magaceega si saxa uma garanayo, Farta Xaaji baa laakiin akoonkayga ugu qoran. Naanays miya, magac saxa miya, ma ogi kolley taas. Laakiin macalimiin badan oo sanoo kale inaga baxday baa jirtay. Inta badan waxyaabaha social mediaha lagu falanqeeyo ee social mediaha lagaga dhex hadla, fikrada la aaminsan yahay la sheego, 90% dadka waxaa jira waxyaabahaas dhab u aamina. Macnaha ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto, dad normal waxaa jira si caadi u aamina muuqaaladaasi, oo xitaa dad iyagu la socdaan fikirkaas social media kaga tega. Fikir social media laga sheegay weligaa qof ha uga tegin. Qof laba mid uga teg: ama cilmigaaga uga teg, ama aqoonaad baratay ama wax diiniyana uga teg, dabcan oo diinta ku farayso, ama waxyaaba aan ku faraxsanayn gebi ahaanba ka shakhsi ahaan, gabadh ahaan ama wiil ahaan, dabcan uga teg. Laakiin fikir qof kale uu soo waariday oo dabcan isagu aaminsan yahay haddii aad aaminto, anoo kale aynagu dhacaysa dumarow, tanoo kale ayni dambeynaysa. Macnaha exactly say wallahi microphone qaatay heesaysa. Videoga never old ma noqdo, weligii ma gaboobo videogani. Videogan waxaa xasuusta dadka hore social mediaha xilli hore sidii joogi jiray. Sidaa bal.
Adu kalebi amigan gacalohay kumaba arageen ubaxara ka baxayo xidodiisu qalbiga, ubaxara ka baxayo xidodiisu qalbiga kasoo baxa ayaa tahay yacdi meel ma dhigna macan misaroosna.
Hebley mays aroosna. Say wallaahi heesaysa haddaad maqasho, videogani weligii ma gaboobo, old ma noqdo, oo videodii hore social media xilligii hore ku jiri jiray. Dabcan say wallaahi waxaanu leenahay, markaad af Soomaali ku heesaysaan waxba laydingama qaban karo. Luuqadda inta badan hooyooyinka Soomaalida qurba joogtu inta badan waxay isku taraagareeyaan, ama America ha joogaan, westernka oo dhan ha joogaan, ama America ama Yurub ama Ingiriis ha joogaan ama Yurubtan ha joogaan, normal waxay isku taraagareeyaan hooyooyinka Soomaalidu inay ubadkooga af Soomaaliga ka dhisaan, inay macnaha ubadkooga af Soomaali fiican oo wanaagsan baraan. Hadda gabadha si wallaahi laga yaaba inaan Soomaaliga weligeed arag ama aanay ku dhalan, laakiin haddana say erayda qaadayso. Markaa say wallaahi da waxyaaba badan waxaa jirta ay practice garayn karaan. Say wallaahi iyo Soomaali ma kala waranto, Ilaahay amarkii.